Xisbiga Wadani oo sheegay inuu heshiis la geli doono SSC iyo burburinta Laascaanood uu ka qaybgeli doono. Wadani oo soo dhaweeyay heshiiska MIU-ga Somaliland iyo sidaas oo kale Itoobiya. Xisbiga Kulmiye ee madaxweynaha Somaliland oo bilaabay kulmadii ugu dambeeyay isu diyaarinta doorashooyinka qaranka, iyo xisbiga UCID hogaamiyahooda Cabdiraxmaan Cirro oo waa Faysal Cali Waraabe oo kulamo ka wada dhanka Somaliland iyo waa kulamo Somaliland ku aadan ka wada dhankaas iyo sidoo kale wadamada caalamka. Qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo uu janalku soo gaaro, subscribe saar, nagu soo bir daawade. Halkani xooga dhammaystiran ayaan kusoo gudbin doonaa. Doorashooyinka Somaliland ayaa loo diyaar garoobay iyadoo xisbiyada kala duwan ee Somaliland ay ku jiraan ololihii ugu dambeeyey ee doorashada madaxtinimo ee Jamhuuriyadda Somaliland. 13-ka Nofembar Somaliland waxaa ka qabsoomi doona doorashooyin, iyadoo doorashooyinkaas ay ku kala tartamayaan saddexda xisbi ee asxaabta dalka ugu sareysa. Laba waa mucaarad, halna waa xisbiga talada haya ee Kulmiye. UCID iyo Wadani ayaa la baritami doona Kulmiye, waxaana taasi ay muujinaysaa sida doorashooyinka la isugu diyaariyey. Haddaba hogaanka sare ee xisbiyada ayaa wadaa dhiiranaantii ugu dambeysay ee aanay isu diyaariyaan doorashooyinka asxaabta siyaasadeed ee dalka, kuwaasoo ay ugu diyaargaroobayaan doorashada qaranka. Muddooyinka soo socotana doorashooyinka ayaa noqon doonta xiisada ugu sareysa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiyada kala duwan ee qaranka ayaa isu diyaariyey sidii doorashooyinka ay ugu soo muuqan lahaayeen doorkooda doorashooyinkana u muuqan lahaa, iyadoo xilligan xisbi walba uu la kulmayo shacabka iyo sidaas oo kale in uu ballanqaadyo u sameynayo shacabka. Xisbiga Kulmiye ayaa muddo dheer talada hayay. Labada xisbi kale ee Wadani UCID waa kuwo mucaarad ah, talada dalkana weli ma aysan qaban, hadda waxay doonayaan inay qabtaan. Haddaba hogaanka sare ee xisbiga haya talada Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye ayaa shir muhiima la yeeshay, waxaana shirkaas uu shir gudoomiyey gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka daaqiliga Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, oo ay wehelinayeen xubnaha hogaanka xisbiga. Waxaana laga wada hadlay qodobo la xiriira u diyaargarowga doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda, kuwaas oo ay ugu mudnaayeen daajijinta qorshayaasha xisbiga Kulmiye u dhigay inuu ku galo doorashooyinka ayaa lasoo bandhigay, iyo xoojinta abaabulkii wacyigelinta xisbiga heer qaran ilaa mid degmo. Shirkan wuxuu daba socday kulamo isdaba joog ah oo maalmihii u dambeeyey u socday hogaanka xisbiga Kulmiye oo ay ugu diyaargaroobayaan doorashooyinka oo ay ugu tartamayaan waxqabad muuqda oo uu hirgeliyey guusha aqoonsi buuxda oo dalkan uu helo oo bilowgiisii la hayo difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo kamar dhalinta himilada Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobkaas ayaa ah xisbiga Kulmiye waxa uu miiska soo saartay, aaminsan yahayna in uu xilligani talada dalka mar kale ugu soo laaban karo. Kulmiye ayaa aaminsan in xilligan Somaliland uu ka bixiyey waddo ay adag tahay in markii hore laga dhaqaaqo, taas oo ah aqoonsi helid Somalilandna maanta ay helayso aqoonsi. Xisbiyada kale ee dalka ayaana ku ammaanay sababta xisbiga Kulmiye uu diiradda u saaray aqoonsiga inay ahayd wax muhiim ah. Xisbiga Kulmiye ayaa codkiisa isku geeyay arrinta aqoonsisiinta, waana sababta ay Itoobiya heshiis ula saxiixdeen. Madaxweyne Biixi oo xisbigan talada u haya ayaa dalkana taladiisa haya ayaa waxa uu ku dhiiraday inuu heshiis taariikhi ah galo, heshiiskaas oo sababay in xilligani aqoonsi la siiyo Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Sidaas oo kale difaaca qarannimada Somaliland ayuu ka shaqeeyey, oo qarannimada Somaliland waxaa kusoo duulay wadamo tiro badan, kuwaas oo doonaya inay baabi'iyaan Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Xogtii ugu dambeysayna waxay tahay in xisbiga Kulmiye uu xilligani bilaabay in asxaabta siyaasadeed uu ku booriyey inay wadankooda difaacdaan, xitaa haddii doorashada dalka kadib ay ka degaan talada dalka. Dhinaca kalena asxaabta siyaasadeed ee dalka ayaa iyana wada Wadani u cidde dadaaladoodii ugu dambeeyey taageeridda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Haddaba xisbiga Wadani oo hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro ayaa bilaabay taageeridda heshiiska MIU-ga ee dhexmaray Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland iyo sidaas oo kale dowladda Itoobiya. Wadani inkastoo kolkii hore banaanka fagaara cad aan ugu iman inuu taageero heshiiskaas, haddana waxa uu hadda banaanka keenay inuu diyaar u yahay taageeridda heshiisyadaas Jamhuuriyadda Somaliland ee la gashay wadamada caalamka. Xisbiga mucaaradka ee Wadani waxa uu si cad u dhaweeyey soona saaray go'aan taageero heshiiska isfahmo ay dhowaan kala sixdeen Somaliland iyo Itoobiya. Waxaa sidaas daawacay The Ethiopian Herald oo soo xigatay wakaaladda wararka Somaliland ee Solna. Xogayaha warfaafinta xisbiga Wadani Maxamuud Aadan Jaamac ayaa sheegay in mowqifka xisbigoodu yahay inay soo dhaweynayaan heshiis kasta oo kor u qaadaya iskaashiga labada dal walaalaha ee Somaliland iyo Itoobiya.
Waxaa kaloo intaas uu ku daray in xisbiga Wadani uu ka niyadsan yahay cilaaqaadka Itoobiya la leedahay dowladda Somaliland. Xogayaha warfaafinta Wadani waxaa kaloo uu ku dooday haddii xisbigiisa uu ku guuleysto doorashada madaxtinimo ee kor usii qaadi doonto cilaaqaadka iskaashiga Somaliland iyo Itoobiya. Maxamuud Aadan Jaamac wuxuu carabka ku dhuftay inuu dhiirigelinayo dowladda Itoobiya inay galaangal ku yeelato badda Somaliland, islamarkaana la dhiso kaabayaasha dhaqaalaha. Wuxuuna tilmaamay in sohdin nabdoon iyo xasiloonida xuduudaha ay yihiin masaaliixda ugu wanaagsan ee ka dhexeeya labada dal. Waxaan soo dhaweyneynaa heshiis kasta oo labada dalba ee si wadajir ah faa'iido ugu jirto, ayuu yidhi xogayaha warfaafinta xisbiga Wadani. Waxaana uu tilmaamay in Somaliland si ay u dhoofin karto Itoobiya kalluun, halka Itoobiyana ay badi ka heli karto dhanka Somaliland, taas oo ah waxa dunida ay wada eegeyso. Waxaana xisbiga Wadani uu si cad u sheegay inuu taageerayo asxaabta siyaasadeed ee dalka inay si xoogan u taageeraan heshiiska MOU-ga ee dhexmaray Somaliland iyo Itoobiya, oo ah heshiis lama dhaafaan ah oo qadiyadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland si xoog ah u difaacay. Dhinaca kalena, asxaabta siyaasadeed ee dalka ayaa dhinacyadooda sii kordhiyey taageeridda xisbiga, waxaana guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo ku sugan dalka Ingiriiska uu halkaas kula kulmay shacabweyne aad u tiro badan kana hadlay heshiiska MOU-ga. Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu shacabka qurba joogta Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland kaga warbixiyey dadaalada ay wado Somaliland, isagoo sheegay in ka xisbi ahaan UCID uu ka shaqeyn doono sidii Somaliland horumarkeeda oo mid ah loogu tiigsan lahaa loona taageeri lahaa horumarada kala duwan ee Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Waa tallaab kaloo hore loo qaaday in xilligan Faysal Cali Waraabe uu bannaanka keeno aragtidiisa xoogan ee taageerada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Faysal ayaa aaminsan in xilligan Somaliland ay cagta saartay wadadii horumarka kana talaaday caqabado badan oo Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland muddo dheer haystay, caqabadahaas oo ay qayb ka tahay in Somaliland aanay geli karin wax heshiis ah, balse xilligan lagu dhiiraday in heshiisyo la galo, wadamada caalamkana ay ku baritamayaan inay heshiisyo galaan. Faysal Cali Waraabe ayaa dhinaca kale sheegay in doorashooyinka Somaliland xisbigiisa UCID ay diyaar u yihiin, doorashooyinkana la doonayo in taageerayaasha xisbiga UCID si xoogan ay u taageeraan xisbigiisa oo ay qabtaan talada guud ee dalka. Xisbiga mucaaradka UCID ayaa muddo badan talada dalka qaban, waxaana la aaminsan yahay inay taasi sabab u tahay xisbiga Kulmiye oo ka taageero badan. Xisbiga Kulmiye qadiyad ahaan wuxuu aaminsan yahay wadan qura, balse xisbiga kale ayaa dhibaato badan ku qabaan, waxaana muuqanaysa in Somaliland xilligan oo hal ah ee dunida la macaamilayso lana dagaalami doonto. Dhinacyada kale, asxaabta guud ee siyaasadda dalka ayaa iyana u diyaargaroobaya inay xilligan doorashooyinka ka qayb galaan, oo doorashooyinka guud ee dalka ayaa si xoogan u qabsoomi doonaa. Somaliland sanadan waxay doorashooyin galaysaa iyadoo qadiyad madax banaani miiska ay keentay. Aragtida nooreeb daawada, nabadgelyo.